أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الباب الثالث في فضائل الدين. Albaabu baabkii athaalithu ee saddexaad fii fadaa'ili diini kainuu wuxuu ahday fii fadaa'ili diini, diinta islaamka fadligeeda, masaayaahu waxyaabaha ay dheer tahay inta kale, allatii masaayaadkii tataratabu calayhi diinka ka ratimaya fi dunya waalaakhira, addunya aakhiro, kalxifdi sida xifdintoo kale, min alqatli dilka laga xifdiyo, iyo walasri qafaalka, fi dunya adduunyada, wa kalxifdi iyo xifdinta min cadaabi alqabri qabriga cadaabkiisa laga xifdiyo, iyo wa ahwaali alqiyaama qiyaamaha shidooyinkeeda, iyo wa cadaabi nnaari naarta cadaabkeeda fil aakhirana laga xifdiyo. Haadaa fadlan, haadaa kaana fadlan midka dheera ayuu ahaaday dheeraadka ah can inaciimi kan lagu nicmaysanayo, naciimkii alwaasici ee waasic ahay, addaa'imi ee daa'im ahay, alkaa'ini ahaaday fii jannaatin jannooyin dhexdood, jannooyinkaasoo fiihaa dhexdooda uu yahay maa shay shaygaasoo tashtahiihi ay jeceshahay alanfusu nafafyaashu, wataladu oo ay ku macaansanayso alacyunu indhuhu, walxaal antum idinkuna khaaliduuna kuwa ku waaraya aad tihiin fiiha jannooyinka dhexdooda. Marka diinta islaamku fadliga ay leedahay oo qofka qabsadoo ku camal falaahi uu ku gaarayo oo adduun iyo aakhiro faa'iidadeeda ah yaa baabkan looga hadlayaa saddexaad. Qaala Allaahu ilaahay wuxuu yidhi jalla weynay sha'nuhu shaanigiisuye: waradiitu waxaan raadi noqday lakum idinka idinkaga raadi noqday alislaama islaamka diinan min diinin diin ahaanaana idinkaga raali noqday. Wakafaanaa fakhran bihi faan intaasaa noogu filan annahu diinullaahi jalla sha'nuhu inuu yahay ilaahay diinkiisii subxaanahu wa tacaala. Ina addiina cinda Allaahi alislaam, diinku ilaahay agtiisa waa hoggaansanka qofku uu alle u hoggaansamo awaamirtiisa. Marka ilaahay inuu raadi nooga noqday ayaa diinka fadli ugu filan diinta islaamka. Can Cubaadata, Cubaade xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Saamiti radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu nabiga ilaahay yidhi: man qofkii shahida qira oo caddeeya qalbigana ka ictiqaadiya keyrkiina u caddeeya an laa ilaaha mid xaq lagu caabudayo helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn ila allahu ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay ilaahay keligii, laa shariika xaal mid ahlnimada la wadaagaana lahu ilaahay ousan u sugnayn oo alla keligiis yahay, wa anna Muxameda nebi Muxamedna cabduhu ilaahay addoonkiisii inuu yahay qofka qira, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisii inuu yahay, wa anna Ciisa nebi Ciisena inuu yahay cabdullaahi ilaahay addoonkiisii, wa rasuuluhu rasuulkiisii uu soo diray, wa kelimatuhu kelimadiisii inuu yahay kelimatullaahi oo ilaahay subxaanahu wa tacaala kun inta yidhi fayakuun, kelimadaasoo alqaahaa ay awsalahaa uu soo gaarsiiyey ilaahay ilaa Maryama, Maryama bintu Cimraan, wa ruuxun waduu ruuxin naf miduu saaxiiba inuu yahay, ruuxdaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaatay, oo sida ay sheeganayaan yuhuudda iyo nasaarada iyo ousan ahayn ibnullaahi ama ilaah saddexaad oo thaalithu thalaatha ah ama ilaah kaloo la jira allaha xaqa uusan midna ahayn, ee wuxuu yahay wa ruuxun waduu ruuxin naf midu saaxiiba makhluuq oh la abuura, ruuxdaasoo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, min baabi tashriif wey qofka qira. Waljannata wa ana aljannata jannadu xaqun mid sugan inay tahay oo jirta, wannaara wa ana naara naartuna xaqun iyaduna mid sugan inay tahay oo jirta. Qofka qira oo intaa caddeeyo qalbigiisana ka qabta, adkhalahu axadka wuxuu gelinayaa Allahu ilaahay aljannata janno, calaa maa shay korkii xaaluu yahay shaygaasoo kaana uu ahaaday axadku calihi isaga korkiisao min camalin camala. Macaasidii uu la yimid ilaahay subxaanahu wa tacaala Oo Ilaahay uu ku caasiyey, isagoo macaasidaas weliba la yimida Ilaahay jannada gelinaya. Waan tegi doonaa axaadiidta dambe yaan sharxiisa ku tegi doonaa. Qofku sidiisaba mar hadduu adduunka towxiid kala tago, waa la hubaa inuu jannada gelayo. Marka haddii uu ahay mudiic aan wax dembiya la imaan, jannaduu gelayaa biduuni saabiqati cadaab, isagoon wax cadaaba taaban. Haddii uu dembiyo kala galay oo waajibaadkii kale ou dayacayna, taxta mashii'ati illaahi tacaala weeye. In shaaa cadabah huma adkhalahu aljanna, wa in shaaa cafaa canhu. Waan tegi doonaa axaadiisteeda. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa bishaaro weyn oo fadaa'isha diinta ka mid ah, oo qofku hadduu waxdaaniyada Ilaahay iyo waxdaaniyada rasuulka iyo muctaqadaadkii kale intaba haddii uu ictiqaadiyo, inuu marka ugu dambaysa jannada gelayo. Waa bishaaro weyn. Allahuma adkhilna aljanna biduuni cadaabin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey ashaykhaan, Bukhaari iyo Muslim yaa isla wariyey. Can Abi Darin, Abi Darin xaggiisa waxaa laga wariyey Alghifaariyi radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana wuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama. Qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: ataanii, waxaa ii yimid Jibriilu, malaga Jibriila, calayhi dushiisa ha ahaato asalaamu nabadgelye. Fabasharanii, markaasuu uu iigu bishaareeyey, annahu sha'niye man qofkii maanta dhinta oo min ummatika ummadaada ka mida, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, laa yushriku xaaluusan la wadaajinaynin billaahi Ilaahay shay-an shayna cibaadada iyo waxdaaniyada, dakhala wuxuu gelayaa qofkaasi aljannata, jannada. Xadiidkan iyo xadiidkii hore waa isku macne. Qofku hadduu diinta Ilaahay dhab u qabsado, inuu ahlu janno yahay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi saxaabigaas Abudar Alkhifaari la yidhaah, nabigan waxaan ku idhi: wain zanaa, haba zinaysto qofkaasi, wain saraqa, haba xado, ee jannada miyuu gelayaa? Waa su-aal dambe wey. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waa gelayaa jannada, wain zanaa, haba zinaysto, wain saraqa, haba xado. Qultu, waxaan idhi buu yidhi mar labaad: wain zanaa, haba zinaysto, wain saraqa, haba xadee, ma gelaya? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wain zanaa, haba zinaysto, wain saraqa, haba xado. Uma qaala, markaas kadib uu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama fi raabicati, maradii afaraad, wain zanaa wain saraqa markuu yidhi, wuxuu yidhi: calaa raqmi anfi Abi Darin. Abi Darin waa saa'ilkii laftiisa, sankiisa caroobidiisa korkeeda ayuu ku gelaya, yacni qahran canhu. Macnaheedu waa sidaas, waa gelayaa, waa huban tahay inuu jannada gelayo. Marka dee zinadu waa dembi weyn, tuugaduna waa dembi weyn. Saasoo ay tahay, qofkaani inuu ahlu janno yahay aakhirka ugu dambaysa yaa la tilmaamaa. Macnaheedu waxa weeye iimaankaas uu la yimid oo kelimada towxiidka oo uu la yimid sharafteeda waxay keenaysaa qofkaas ma'aalkiisu inuu noqdo jannada, jannada inuu noqdo, inuu ma'aalkiisu jannada noqdo ayaa maaragtay keenaysaa. Waa markuu caqiidadaas ku dhinto. Lambarka saddexaad haddaad qabatid xadiidkii hore uu ku sharxayay, labada xadiidba waa quseeyaa. Faman maata, qofkii ku dhinta, calaa hadihi alcaqiida, caqiidadaas towxiidka iyo muctaqadaadkaas, fahuwa min ahli ljanna, ila annahu qofkii in kaana hadduu ahay faacilan mid sameeyey lilwaajibaati, baciidan ka fogaaday can ilmuxaramaat, dakhala aljanna biduuni cadaab, wax cadaaba mari maayo, jannada hore ka gelayaa. Wa ilaa hadduu laakiin waajibaadkii dayacay, muxaramaadkiina u bareeray, fa amruhu mufawadun ila Allahi tacaala, amarkiisu xag Alle ayuu jiraa. In shaaa cadabahu biqadri taqsiirihi, gaboodfalkiisa qadarkiisa cadaabkiisa wuu la ekaanaya, yacni dunuubta uu la yimid. Wa adkhalahu aljanna, kadibna jannadaa la gelinaya. Xadiidka macnihiisa mar kasta waa baaqi. Wain shaaa, hadduu Ilaahay doonana, cafaa canhu, waa ka cafinayaa muxaramaadkii uu la yimid iyo waajibaadkii uu dayacay. Wa adkhalahu aljanna. Marka waxaa la yidhahdaa waa taxta mashii'ati illaahi tacaala, laakiin ugu dambaysta aakhiru lmadaaf yadkhulu ljanna. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim, iyo waTirmidiyu, Imaamu Tirmidi, saddexdoodaas ayaa xadiidkanna isla warinaya. Can Mucaadi bni Jabal, Mucaad ibnu Jabal waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: maa min axadin, axad ma jiro, axadkaasoo yashhadu qiraya an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ila Allahu, Ilaahay mooye, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkuu soo diray uu yahay qiraya, sidqan saadiqan, xaal uu yahay mid run sheegaya. Oo maaragtay waa masdaro, waa la xaalaynaya, wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaydun dalac, qaacidadeedii wey. Sidqan saadiqan, xaal uu yahay mid run sheegaya, sidqigaasoo saadiran ka soo fulay min qalbihi, qalbigiisa, oo afka keliya uusan ka sheegayne oo uu yaqiininayo, usan ku shakisnayn, Ilaahayna uu u gaaryeelayo, sidaasna u qira shahaadateynka, ilaa hadduu jiro, xaramahu, qofkaas wuxuu ka xaaraantinimeeyaa Allahu Ilaahay annaara, naarta Ilaahay ka xaaraantinimaynaya. Marka qofkii towxiidka mar hadduu ku dhawaaqay, naartii waa laga xaaraantinimey. Hadeerna waxaan soo marnay qofku haddii uu waajibaadka dayaco, muxaramaadkana uu galo, taxta mashii'ati Illaahi inuu yaho, ay suurtagal tahay haddaan laga cafin in loo ciqaabo oo maaragtay la cadaabo intii dembigiisu la ekaa. Marka nusuusta meesha ay iskugu imaanayaan buu xallinayaa. Lambarka 10aad ka qabo. Kaana wuxuu ahay buu yidhi, haadaakani fii awalilislaami, islaamka awelkiisa, kamaa sabaqa can Zuhri. Awil muraado ama ulajeedadu waxa weeye naara laga xaaraantimnimaya, binaari looga jeedo naarulkhuluudi wey, waaritaankii yaa maaragtay laga xaaraantinimaynaya. Qofka hadduu towxiid ku dhinto naar kuma waaro, haddii la geliyo xataa waa laga soo saaraya. Wa ilaa haddaan sidaas la dhihin, caaradatnaa, waxaa iska kaana hor imaanaysa aladillatu, daliiladii addaalatu tusinaysay, calaa tacdiibi alcusaati, dadka Ilaahay caasiye in la cadaabayo, ka qowlihi tacaala: ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunayaan amwaala alyataama, agoonta xoolahooda, dulmanna ku cunaya xaq darri, inamaa ya'kuluuna waxay ku cunayaan naaran, xaala kownaha naartu fii buduunihim, calooshooda dhexdeeda ay tahay. Wasayaslawna, waxayna geli doonaan saciiran, naarta saciira la yidhaaha. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa cusaad la cadaabayo. Wa ka qowlihi: waman yacsi Allaaha, Ilaahay qofkii caasiya, iyo warasuulahu, oo wayatacadda dhaafa xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisii, xuduuddii Allow gudbay, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa naaran khaalidan, xaaluyaa mid ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda. Hadduu xalaalaysto ama gaalnimo ku dhinto, sidaasuu maaragta ugu waaraya. Wa ka qowlihi: waman yaqtul mu'minan, mu'min qofkii dila, mutacamidan, xaaluu yahay mid u qasdaya dilkiisa, fajazaa'uhu, abaalkiisu jahannamu wey, khaalidan, xaaluu yahay mid ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda. Nusuustaas iyo nusuusta la mida dhammaantood yaa ka hor imaanaysa xadiidka. Haddaan la dhihinin naartan laga xaaraantinimaynayo waxaa loola jeedaa naarulkhuluud, yacni lagu waarin maayo. Qaala wuxuu yidhi markaas Mucaad ibnu Jabal: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, afalaa ukhbiru, maan u khabro, miyaanan u khabraynin, bihi, xukumkaas la soo sheegay oo taxriimka ah oo naarta laga xaaraantinimaynayo, annaasa, dadka maan uga khabro, rasuulka Ilaahayow, oo fayastabshiruu, markaas ay bishaaraystaan, maadaama ay ahlu towxiid yihiin, shahaadateynka qofka la yimaadana naar laga xaaraantinimaynayo, maan ugu bishaareeyo dadka? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idan haddaad ugu bishaaraysid, yatakiluu, waa tala saaranayaan, way isku hallaynayaan, markaasay waxay ka tegayaan camalkii ay la imaan lahaayeen oo kale. Marka sidaasuu Mucaadna uu uga gaabsaday intii nabigu noolaay, xadiidkaas ma uusan sheegin. Wa akhbara, wuu ka warramay, bihaa, bishaaradii, Mucaadun Mucaad, cinda mowtihi, dhimashadiisii agteeda. Sababta uga warramayna waxa weeye ta'ahuman, dembi ka cabsasho darteed. Qofku hadduu cilmiga qaliyo, qarintaasaa dembi ah. Marka khuruujan min alithmi min dembi kitmaanilcilmi, cilmiga qarintiisa dembigii uga imaan lahaa ayuu ka baqay arrinkaas. Marka inuu ka fakado darteed uu u sheegay markuu dhimanayay agteeda. Waayahay, marka weli waxaan ku jirnaa baabkii diinka fadaa'ishiisa. Hadda diinulislaam mar haddii la sheegana, shahaadateynka asal waa.
Xadiidkuna macnahaasuu ka hadlaya. Wa canhu, can Mucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabal waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Mucaad: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi, nabiga mid u fangashan, sala allahu calayhi wasalama. Gaadiidka adwaati daabadda, qofka raakibka ah gadaashiisa qofka raaca ayaa la yidhaahdaa radiifka. Ridfiguna waa fangalkii laftiisii. Marka min tacbiirilmasdari wa iraadati alwasfi wey. Kuntu waxaan ahay buu yidhi ridfa nabiyi, nabiga mid u fangashan, sala allahu calayhi wasalama, calaa ximaarin, xaal uu yahay nabigu dameer korkii, raakiban calaa ximaarin, dameerkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Cufayr. Cufayra la dhihi jiray, waa magacii dameerka Cufayr, waa la taskhiirinaya. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaad, Mucaadow, hal tadrii, ma og tahay, maa maxay baa xaqullaahi, ilaahay xaqiisu yahay, calalcibaadi, addoommaha korkoodana ugu xaqa? Xaqa ilaahay addoommihiisa ku leeyahay waxay yihiin ma taqaanaa? Wamaa maxaybuu xaqulcibaadi, addoommaha xaqoodu yahay, calallaahi, ilaahay dushiisana ugu xaqa ah? Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: allaahu, ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, og. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa ina xaqallaahi, ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommaha korkoodana ugu xaqaa, an yacbuduu, inay addoommuhu caabudaan weeye, allaha ilaahay, oo ay carabka ka waxidaan, qalbigana ka waxidaan, oo labadoodaba ay isku daraan. Qofku markii uu maaragtay towxiidka qirayo, qalbigana waa ka qirayaa, carabkana waa ugu dhawaaqayaa, ma kala haraan. Walaa yushrikuu, aysanna la wadaajin, bihi ilaahay shay-an shayna cibaadada. Xaqa ilaahay uu addoomihiisa ku leeyahay waa inay alla keligiis caabudaan. Wa xaqa alcibaadi, wa ina xaqa alcibaadi, addoommaha xaqooduna, calallaahi, ilaahay dushiisana ugu xaqo ay ku leeyihiin, caza qaalibahay wajalla weynaa ilaahaye, anlaa yucadiba, inuusan ilaahay cadaabin weeye, maana qof qofkaasoo laa yushriku, aan la wadaajinaynin, bihi ilaahay shay-an shay. Qultu markaasaan waxaa idhi: yaa rasuula allah, afalaa ubashiru, maan ugu bishaareeyo, annaasa, dadka? Waa bishaare. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa tubashirhum, ha ugu bishaarayn, oo haddaad ugu bishaaraysid fayatakiluu, ay tala saartaan, way isku hallaynayaane, camalkii kale iska daynayaane, ha ka hor istaagin camalkii kaleo bishaaradaas ha ugu bishaarayn. Sidaasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahumaa, xadiidka waxaa wariya ashaykhaan, Bukhaari iyo Muslim iyo wa Tirmidi. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, su'ila, waxaa la weydiiyey, ayulcamali, camalkeebaa, afdalu, ugu fadli badan acmaasha, ayu umuuri ddiini awjabu wa arfacu fi daraja. Macnaheedu waa sidaas: diinku wuxuu leeyahay acmaal badane, camalkeebaa raxmadda ilaahay u waajibin badan una sarrayn baa kor ugu qaadaya qofka derajada? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: iimaanun, afdalulcamali iimaanun. Waa khabar mubtadihiisu go-an yaho, su-aashii horaa laga qaatay. Iimaanun, rumayn ayaa ugu fadli badan, billaahi, ilaahay la rumeeyo, wa rasuulihi, rasuulkiisana la rumeeyo, liannahu almadluubu awalan min kulli insaan. Qof kasta waxa laga rabo tan ugu horeysaa waa iimaankaas. Waliannahu kafiilun, haddana iimaanku wuxuu qofka u kafaalo qaadayaa bisacaadati daarayni, liibaan addunya aakhira. Qiila waxaa la yidhi: humma, iimaanka kadib, maada, maxaybaa, bacdahu, gadaashiisa wey, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: aljihaadu, jihaadaa ku xiga, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu jihaado, oo maaragtay diinta ilaahay inay kor noqoto. Liannahu jihaadku linashri diin illaah, ilaahay diinkiisa fidintiisu u ahaaday, towxiidka in meel kasta laga qabsado, wa ikhraajinnaasi, dadka in laga saaro uu ahaaday, min adulumaati, mugdiyaasha gaalnimada iyo baadida iyo jahliga iyo ila nuuri, nuurna loo bixiyo, oo ilaahay nuurkiisa subxaanahu wa tacaala. Qiila waxaa la yidhi markii saddexaad: humma, jihaadka kadib, maadaa, maxaybaa, bacdahu, gadaashiisa maxaa ku xiga?
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: xajun, xaj baa ku xiga, xajkaasoo mabruurun la aqbalay, maqbuul ah, liannahu yukafiru dunuuba kullaha, maxaa yeelay xajka mabruurka ah dunuubta ayaa lagu dhaafaa dhammaantood. Alxaju lmabruur, kitaab alxaj aan ku tegi doonaa. Alxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariya shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim, iyo wanasaa'i, imaamu Nasaa'i. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariya xaggiisa, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii axsana oo wanaajiyo axadukum qofkiin islaamahu, islaamnimadiisa hadduu wanaajiyo oo camalkii iyo cibaadadii Ilaahay u gaar yeelo, fa kullu xasanatin, wanaag kasta, xasanadaasoo yacmaluhaa uu camal falayo axadku, tugtabu, waxaa loogu qorayaa xasanada, lahu isaga, bicashri amhaalihaa, kuwa lamida tobankood, 10 lamidaha loo qorayaa halkii xasano uu la yimid, ilaa 700 dicfin, ilaa 700oo laban laab inta laga gaarayo, ilaa maa shaa Allah, fayudaacifuhu lahu adcaafan kathiira. Inta ugu yar weeye tobanku, kadibna ilaa 700, ilaa intii Ilaahay qofkaas uu la doono wey. Wa kullu sayi'atin, xumaan kastana, xumaantaasoo yacmaluhaa addoonku camal falayo, tugtabu, sayi'adii waa la qorayaa, lahu axadka loo qorayaa, bimidlihaa, iyadoo kalena loo qoraya, loo badin maayo. Haadihi raxmatun min Allahi tacaala, waa fadli Ilaahay iyo raxmadiisa oo addoomihiisa u naxariisanayo, in maaragtay markay xumaan la yimaadaanna aan loo laban laabin, samaan markay la yimaadaanna in badan loogu daro. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: ilaa an yatajaawaza, inuu u dhaafo maahane, Allahu Ilaahay, canhaa, sayi'ada xaggeeda. Oo waxaa laga yaabaaba inaan sayi'adii oo kale loo qorinoo loo dhaafo, oo camal kaloo wanaagsan qofku markuu la yimaado, sayi-aadka kuwa maaragtay dunuubta yaryar ah waxaa lagu dhaafaa acmaasha kale yaa lagu dhaafaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaani, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: yakhruju, waxaa ka soo baxa, min annaari, naarta xaggeeda, Allah naga badbaadiye, bishafaacati man ya'danu allahu lahum fi shafaaca, dad u shafaaco qaadayoo Ilaahay u idmayna waxaa uga soo baxaya naarta, ow biraxmat illaahi tacaala, ama Ilaahay naxariistiisa oo mujarada uga soo baxaya, man qof, qofkaasoo qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, kelimada towxiidkuu ku dhawaaqay. Hadde mar haddii laa ilaaha ila Allah la sheego, Muxamadu rasuulullahina waa la socotaa, maca qariinatiha Muxamadu rasuulullahi, kala hari maayaan. Qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah adduunka markuu joogay, walxaal fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisana, wasnu shaciiratin, shaciir heeb wasankeed uu yahay, taasoo min iimaanin, iimaan ah. Shaciirtu waa xubub yar weeye. Marka macnaha loola jeedaa waxay tahay wax yar oo iimaan ah, naaqisba ha ahaadee, qofku qalbigiisa uu ku jiro. Horaan u soo marnay, aliimaanu yasdaadu bilacmaali asaalixa wa yanqusu bisayi'aat. Xumaantana waa ku nuqsaamaa, xasanaadkana waa ku ziyaadaa. Marka qof iimaankiisu haba yaraadee, shaciiradaas wasankeedoo kaleo iimaanihi qalbigiisa uu ku jiro yaa laga soo saarayaa naartii oo waa ka soo baxaya. Wayakhruju, waxaa kaloo soo baxaya, min annaari, naarta xaggeeda ka soo baxaya, man qaala, qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah, walxaal fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisana, wasnu buratin, bur miisaankiis uu yahay, xabad bur ah. Buradu waa maaragtay xubuubka qayb ka mid ah. Burka midaan anagu nidhaahno, Carabtu waxay yidhaahdaan daqiiq, waa xubuubkiioo la burburiyey oo la shiiday. Ee kelimada bur la yidhaah saddex magac ayaa hal musame u sugnaatay: qamxi iyo xinda iyo burun. Saddexdaas waa isku qamadida, qamadida laysku yidhaahdaa. Marka xabad qamadiya wasankeed yaa macnuhu noqonaya xadiidkan.
Wa fii qalbihina xaal uu yahay qalbigiisa wasnu buratin, xabad bura, taasoo min iimaanin, yani wasankaasoo min iimaanin, iimaan ah. Wayakhruju waxaa ka soo baxaya min annaari, naarta xaggeeda, man qof kaasoo qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, walxaal fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisana wasnu daratin, dhuuracsa wasankeed uu yahay, ay quraanyada yartaa, wasankaasoo min iimaanin, iimaan ah. Marka shaciirada iyo burada iyo darada saddexdooduba kinaayatun can ilqila weeye, kinaayatun can ilqila, mithqaalkaoo kale weeye. Macnaha loola jeedaa wuxuu yahay iimaan yar qofku qalbigiisa ku jiro naarta lagu waarin maayo, waa laga soo saarayaa iimaankaas sharafkiisa. Maqsuudku waa intaas. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi radia allaahu canhu: faman qofkii shaka ku shakiya arrinkaasoo shaki ka gelayo, falyaqra' ha aqriyo aayaddan: in Allaha laa yadlimu mithqaala dara. In Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma ka dulmiyo khalqiga, mithqaala daratin, dhuuracaso qadarkeed, wax un la eg dhuuracaso waa wax aad u yar, Ilaahay kama nuqsaaninayo qofku hadduu la yimaado oo camal saalixa ah. Iimaankuna camalka saalixa madaxa ugu sarreeya wey. Can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana rajula, nin, ninkaasoo min alyahuudi, Yuhuudda ka mid ah, yaa qaala wuxuu ku yidhi yuhuudkii lahu Sayid Cumar: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta madaxoodow, aayatun, aayad, aayaddaasoo fii kitaabikum, kitaabkeenna Qur-aanka dhexdiisa, aayaddaasoo taqra'uunaha aada akhrisaan, low calaynaa, dusheenna, macshara alyahuudi, akhusu waxaan gaar yeelayaa macshara alyahuudi, Yuhuudda jamaacadoodee, nasalad, hadday kusoo degi lahayd aayaddaasi meesha adinka idinku soo degtay, latakhadnaa, waxaan ka yeelan lahayn, daalika kaas, alyowma, ee maalintaahi soo degtay, ciidan, ciid. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: ayu aayatin, aayadee weeye? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi yuhuudkii: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Aayaddaas wuu yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alyowma, maanta, akmaltu, waxaan dhammaystiray, lakum, idinka idiin dhammaystiray, diinakum, diinkiinnii, sharaa'icdii iyo axkaamtii diinka, iyo inuu diinku maaragtay nasakhayo diinihii kaleba, liyudhirahu cala diini kullih. Wa atmamtu, waxaan dhammaystiray, calaykum, dushiinna ku dhammaystiray, nicmatii, nicmadaydiina waan idiin dhammaystiray, bitowfiiqikum, waxaan idinkugu dhammaystiray bitowfiiqikum, waafajintiina, lilqiyaami, inaad u istaagtaan, biumuuri diini, diinka umuurtiisa aan maaragtay idin waafajiyey. Wa minhu, waxaana ka mida umuurta diinka, alxaju aladii antum fiihi alaana. Aayaddu waxay soo degtay isagoo nabigu xajinaya sala allahu calayhi wasalam. Waradiitu lakum, waxaan idinkaga raadi noqday, alislaama, islaamka, diinan min diinin, diin ahaan inaad diinka dhigataan. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: qad xaqiiqaniman carafnaa, garannay, daalika kaas, alyowma, ee maalinta oo aayaddu soo degtay, walmakaanana waan garannay, makaankii, aladii makaankii, nasalad, aayaddu ay ku soo degtay, fiihi, makaanka dhexdiisa. Nasalad, waxay ku soo degtay, cala nabiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam aayaddu, walxaal huwa nabiguna qaa'imun uu taagan yahay, bicarafata, meeshaas barakada leho khayrka badan oo Carafa la yidhaah, yowma aljumuca, maalin jumca, waa ciidun fowqa ciidin, haddana maalin jumca kusoo aaday, halkaasay kusoo degtay buu ku yidhi Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu. Rawaahumaa, labada xadiidba waxaa wariyey buu yidhi ashaykhaani, labada sheekh ayaa wariyey xadiidkan iyo xadiidkii ka horeeyey labadoodaba, Bukhaari iyo Muslina isla warinaya, iyo waTirmidi, Imaamu Tirmidi. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Jaabir: ataa, waxaa uu yimid, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, rajulun, nin baa uu yimid. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, malmuujibataani, maa maxaybaa almuujibataani, labada waajibisa jannada iyo naarta ay yihiin, oo midna jannada waajibiyo, midna naarta waajibiyo?
Maa huma alkhaslataani, labada nooc waa maxay? Allataani, labadii noocoo, tuujibu ixdaahumaa, mid walbaba ay waajibinayso, midood ay waajibinayso aljanna, wa tuujibu lukhraa, tan kalena ay waajibinayso dukhuula annaar. Labadoodaasi maxay kala yihiin? Waa su-aal aad u cajiib ah. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii maata dhinta, laa yushriku xaaluusan la wadaajinayn billaahi ilaahay shay-an shay, dakhala wuxuu gelayaa aljannata, jannada. Macnaheedu waxa weeye jannada waxaa waajibiya shahaadateynka, towxiidkaa waajibiya. Waman qofkii maata dhinta, yushriku xaaluu la wadaajinayo billaahi ilaahay shay-an shay cibaadadana, dakhala wuxuu gelayaa annaara, naarta, walciyaadu billaah. Gaalnimadu waxay waajibisaa naar gelideed, iimaankuna wuxuu waajibiyaa janno gelideed. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay tajaawaza wuxuu u dhaafay liummatii, ummadayda, maa shay, shaygaasoo xadatat ay ugu sheekaysay bihi shaygii anfusuhaa, ummadda nafafyaasheedu. Nafta qofku waxyaabaha ay ugu sheekaynayso qalbigiisa soo maraya, Ilaahay waa u dhaafay ummadayda, maa lam yatakalamuu, intaysnaan ku hadlin. Mar haddii carabka shaygu soo maro, de camalow noqonaya lagu qorayo, aw yacmaluu, ama aysnaan camal falin bihi shaygii. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa bishaaro weyn. Qofka ibnu aadamkaahi qalbigiisa ma waardiyeyn karo waxa soo maraya. Mararka qaarkood qalbigaaga waxaa soo maraya wax ay culus tahay inaad afka ka sheegtid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uma qabto wax kastoo afkiisa soo, waxaan leeyahay wax kastoo qalbigiisa soo mara oo qalbigiisa ku soo dhaca. Muxuu Ilaahay u qabanayaa? Wixii qofku uu ku dhawaaqo ama uu camal ahaan ula yimaado ama uu go'aansado inuu sameeyo. Marka wax nafta ku soo dhaca culummadu waa tilmaamaan, tilmaam dheer oo cajiibahu ka bixinayaaho culamaau tasawuf ay tilmaami jireen. Marka bal rambarka shanaad qabo: fa xadiidu nafs, nafta sheekaynteedu, wahwa xadiidu nafsigu taraduduhaa, naftoo ku noqnoqota, fii camalilmacsiyati weeye, macsiyadii samaynteeda. Laa mu'aakhadata u qabasho calayhi dushiisa ma ahan insaanka, binasil xadiidi, xadiidkaana caddaynaya. Wa awlaa minhu, waxaana ugu horeeya buu yidhi xadiidu nafsigaas alhaajis, nooca haajis la yidhaah. Waxaa ku xiga walkhaadir. Wahumaa labadooduna, haajis iyo khaadir, waa waxyaabaha qalbiga soo maray ka mid yihiin. Alladaani labadii weeye, yakhduraani soo marayaan, bilbaali qalbigay soo marayaan qofka. Walaakin awaluhumaa, haajisku labadooda midka hore, yamuru wuxuu soo maraa qalbiga kamaa yamuru saxaabu, sida daruurtu u soo martay, waa deg deg badan yahay. Wathaani, kan labaadna waa khaadirka, yamuru wuxuu soo maraa bilbaali qalbiga, wayarkanu qaliilan, in yarna wuu ku nagaadaa, wayadhabu, kadibna waa tegayaa. Wa ama alhamu, hamiga oo asagu midka saddexaada, wahuwa isaguna khuduuru shay, shaygii soo maridiisa wey, bilbaali qalbiga uu soo maro, iyo wa tarjiixu ficlihi, samayntiisa la rajixidiisa, biduuni tasmiimin, go'aansasho la'aan, asagoon qofku go'aansan oo maaragta shayga qalbiga soo maray inuu sameeyo ay u rajaxnaato. Fa fiihi thawaabu, ajaruu ka helayaa, lilxadiidi alaati, xadiidka noogu imaan doona, fii kitaabi niya darti. Xadiidkuna sidaan weeye: faman hama, qofkii u qasda, bixasanatin oo falam yacmalha, aan camal falin, kutibad lahu xasana, xasana loogu qoraa, walaa ciqaaba fiihi, ciqaabna kuma sugnaa. Baqiya waxaa haray buu yidhi alcasmu, casmiga midka la yidhaahdo go'aansashada. Wahuwa isaguna altasmiimu, go'aansasho weeye, cala alficli, samayntii shaygii qalbiga kusoo dhacay qofka uu go'aansado. Fa fiihi aljazaau fi lkhayri washari, shar iyo khayrba markaas kaas waa loo qabanaya. Wa hadihi hiya maraatibu lqasdi almadkuura, waa qasadka maraatibtiisa, cala tartiibiya lagu soo xusay, almadkuura ee lagu soo xusay, cala tartiibi maca bayaani xukmiha, iyo xukumkeeda la qacdeeyey, fii qowli bacdihim. Maraatibu lqasdi khamsun: haajisun dakaruu, fakhaadirun, faxadiidu nafsi fastamica, yaliihi hamun, facazmun, kuluhaa ruficat, siwa alakhiiri fafiihi alakhdu qad waqaca. Maraatibulqasdi, qasadka martabooyinkiisu, khamsun, shan weey. Waxaa qalbiga kusoo dhacaay haajis, haajis bay dakaruu xuseen, fakhaadirun, kan kalena waa khaadir, faxadiidu nafsi, nafta sheekaynteeda ee fastamican dhegayso, yaliihi waxaa la xiriira hamun, Facasmun baa isaguna kusii xiga. Kulluhaa dhammaantoodna ruficad, ummadda waa laga kor yeelay, siwal akhiri, kan ugu dambeeya oo casmiga maahane. Fa fiihi, asaga dhexdiisa casmiga, alakhdu u qabashaa qad waqaca dhacday buu yidhi. Marka waa raxmad Ilaahay uu noogu naxariistay, maaragtay, wixii alla wixii qalbiga soo mara inaana loo wada qorin, wixii aan go'aansanno ama aan ku hadalno ama aan camal falno maahane. Rawaahumaa, labada xadiid waxaa isla wariyey Muslimun. Walilbukhaariyi, Imaamu Albukhaarina waxaa u sugnaaday tacliiqan mucallaqan, xaal uu yahay mid la xiray. Tacliiq waa dhinacii isdilaaxa xadiidka. Raawiga xadiidka warinayahay markuu sheekhiisa ka tago, awalu sanad markuu raawiga ka xadfo, waxaa la yidhahdaa mucallaq. Xadiidkaas waa tacliiq, sheikhiisiyaa maqan, shiikhii ku xigou ka bilaabay sanadkii. Hadduu kan ugu dambeeyo rido, mursalaa la yidhaahdaa. Hadduu dhexda raawigu ku jiro oo ridayoo meesha ka maqanna, munqadicaa la yidhaahdaa. Waa isdilaaxii dhinacii musdalaxulxadiidka. Marka wuxuu ku yidhi Imaamu Albukhaari waxaa u sugnaaday riwaaye ahaan oo mucallaq ah, can innabiyi, nabiga xaggiisa waxaa laga wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: axabu diini, diinkan loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, caza wajalla, yacni ilallaahi cinda Allaahi weeye, alxaniifiyatu. Saas ma idin dhiga alxaniifiyatu mise alxaniifatu? Xaniifatu haddii la yidhaahdo waa diinta toosan. Alxaniifiyatu haddii la yidhahdo nisbaa ku jirto, midii xaqa u iilatii loo nisbeeyey wey. Marka xaq u iilasha loo nisbeeyey. Almaailatu, almillatu almaa'ila, waa diinta ka iilatay can ilbaatil, u iilatay ila alxaqi. Xaniifan marka la macnaynayo waxaa la yidhaahdaa mid u iilan diinta xaqa. Alxaniifiyatu macnaheeduna sidaas weeye, diintii alsamxatu ee sahlaneed. Lambarka sagaalaad assahla weeye samxadu, almaysuura ee la fududeeyey, likulli insaan baa loo fududeeyey. Wahiya iyaduna allatii diintii weeye jaaa bihaa uu la yimid rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam. Wa misdaaquhu, warkaas runtiisuna, fii kitaabillaahi bay ahaatay, Ilaahay kitaabkiisoo Ilaahay yidhi: rabbanaa, yaa rabbanaa, Alleheenow, walaa taxmil, mu'miniintaas sidaan ku ducaysta, walaa taxmil, ha ku xambaarin, calaynaa, dusheenna, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu, culayska aad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwii, min qablinaa, horteenna ahaaday oo naga horreeyey. Faqad kaanat izakaatu, zakadu waxay ahayd ummadihii hore rubuca amwaalihim, qof walbaba xoolaha haysto afar u dhigayaasuu qayb bixina, waa hanti badan. Walaakin fii shariicatina, shareecadeenna dhexdeeda laakiin zakadu alcushru, 10 u dhig, ow rubuculcushri, ama 10 u dhig afar u dhigi. Waxyaabaha Ilaahay naga fududeeyey ka mid tahay sakadaas inaan xoolo badan baxsha la dhihin, intii yareedaba qaarka in lagu la'yahay. Wa kaanat itowbatu, toobaduna waxay ahayd ummadihii hore, laa tuqbalu, midaan laga aqbalin toobadda, minhum, ummadihii hore xaggooda, ilaa biqatli nafsi, inay naftooda dilaan maahane. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fatuubuu, war u laabta oo u toobadkeena, ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray, faqtuluu, dila, toobadiyaa sidaana, anfusakum, naftiinna. Walaakin fii sharcinaa, sharcigeennase toobaddu biliqlaaci, in laga foqo way, can idembi, dembiga laga toobad keenayo, iyo wanadami, in laga shallaayo, calayhi, dembigii. Taasina waa fudayd Ilaahay noo fududeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa tadhiiru najaasati, najaasada layska daahirinteedu wuxuu ahaa ummadihii hore bikashdi maxallihaa, najaasada maxalkeedoo la zuuliyo ayuu ahaa, canilbadani, jirkana laga zuuliyo, meeshiyaa la goynayaa najaasadu ay ka gaartay, fii kayri maxalil istinjaa'i, istinjada maxalkeeda keyrkeed meelaha ah. Haddii uu dhar ka gaartana, waqadci maxallihaa, iyo najaasada maxalkeedoo la gooyo, min athawbi, marada xaggeeda laga jaro. Annaga laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigin daahirinteenna noocaasee, nooc ka sahlana Ilaahay nooga dhigay. Faqad rawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey fi listibraa, fi baab listibraa wuxuu ku wariyey iska hubinta, min albawli, kaadida la iska hubiyo baabkeeda, ana nabiya, nabigu, sala Allahu calayhi wasalam, istatara, wuxuu isku asturay oo uu sutro ka dhigtay, bidaraqatin, gaashaan, wajalasa, wuu fadhiistay, yabuulu, xaaluu kaadsayo. Faqaala bacdunaasi, markaasay dadkii gaalada ay qaarkood waxay yidhahdeen: unduruu, fiiriya, ilayhi, isaga intii ka yabuulu, wuxuu u kaadsayaa, kamaa tabuulu lmar'atu, sida haweeneydu u kaadiso. Gaaladu hadde waa la istaagaan kaadida, iyagu lama fadhiistaan, markaasay isku firdhiyaan, markaasay la yaaban yihiin fadhiga kaadida lagu gudanayo. Fasamicahu nabiyu, markaasuu nabigu maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, warkoodii. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: alam taclamuu, miyaysan ogeyn, Maa laqiya, wuxuu la kulmay, saaxibu bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xaakimkoodii, saaxiibkoodii. Kaanuu waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil idaa asaabahumulbawlu, kaadidu markii ay asiibto, qadacuu, waxay goy jireen, maa asaabahumulbawlu, kaadidu meeshay ka gaartay, minhum, iyaga xaggooda. Fanahaahum, markaasuu ka nahiyey, saaxibuhum ay kabiiruhum, koodii ugu weynay, can haadaakan, fatarakuuhu, waa ka tageen, dawcan, iyagoo adeecaya, liamrihi. Facudiba, markaasaa lagu cadaabay, fii qabrihi. Fa jaa'a sharcunaa, sharcigeennii baa yimid, wa umirnaa, waxaana nala faray, bitadhiiri najaasati, najaasada lagu daahirinteeda, bilmaa'i, biyo lagu daahiriyo. Fa baynahu, sharcigeenna, iyo wa bayna maa taqadamahu, wixii ka horreeyey, labadoodaas dhexdooda waxaa ahaaday oo min asharaa'ici, sharciyaala wixii naga horreeyey, bawnun, farqi, kaasoo kabiirun weyn. Falilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, masiidu alxamdi wa waafiru shukri. Waxyaabaha Ilahay noo fududeeyey yaa arrintaasi ka mid tahay. Alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafi'u masiidah. Can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, wadaca, wuxuu Alla dejiyey, subxaanahu wa tacaala, yacni ka kor yeelay. Riwaayadii hore waa tii ahayd in Allaha ahay tajaawaza liummatii. Tajaawaza iyo wadaca iyo rafaca iyo waa isku wada macne, loo qaban maayo way macnuhu. In Allaha, Ilaahay, wadaca, wuxuu ka dejiyey, can ummatii, ummaddeeda xaggeeda oo uu ka kor yeelay, alkhada'a, gefka, iyo wanisyaana, halmaanka, iyo wamaa shay, shaygaasoo ustukrihu, lagu qasbay, calayhi, shayga korkiisa. Saddexdaa shayba Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa uu noo naxariisanayo yaa Ilaahay nooga kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi can ummati alkhada, wuxuu yidhi dembalkhada'i wey, iyo wa akhaweyhi, labada la socoto, nisyaanka iyo istikraaha. Walkhada'u, khada waxaa la yidhaahdaa maa yadunuhu jaa'izan, qofku uu shayga u malaynayo inuu bannaan yahay, fayadharu, markaasu wuxuu u muuqanayaa shaygii oo uu ku caddaanayaa, bikhilaafihi, soo u malaynaya si ka duwan. Wadalika kaan yaxlifa, qofku wuxuu ku dhaartay, calaa xusuuli shayin, shay inuu soo xasilayo, daanan, xaalow malaynayo, xusuulahu, soo xasilidiisa, fayatabayanu, waxaa caddaanaya, cadamuhu, inuusan soo xasilayn, falaa shaya calayhi, qofkaas shay dushiisa ma ahanoo markii uu sidaa ku dhaaranayo wuxuu malaynaya inuu soo xasilayo. Wanisyaanuna zawaalu shayi, shaygoo ka zuula weeye, min alxaafidati, xifdidada, midda wax xifdisa. Fahmadaa waxaa la kala yidhaahdaa mudriko iyo xaafido, haleesho iyo hayso. Haysadou ka maqnaanayaa shaygu. Wadalika kaan xalafa, qofa wuxuu ku dhaartay, laa yadkhulu hadihi daara, daartan inuusan gelin, maalan, tusaalahaan, fa nasiya, waa iloobi, wadakhalahaa, daartii u galay isagoo halmaansan, falaa shaya calayh, shay dushiisa ma ahan. Walikraahuna ijbaaru shakhsi, qofkoo lagu qasbo weeye, calaa shayi, shay. Fa haadihi, midan, athalaathatu, ee saddexdaa, laa ithma, dembi, fiiha, iyada dhexdeeda maahan, mutlaqan. Qaala tacaala: rabbanaa laa tu'aakhidna, Ilaahu hanoo qaban, in nasiinaa, haddaan halmaanno, waa nisyaankii, ow akhda'naa, ama aan gefno. Labadaas waa laga qaatay aayaddaas. Ikraahina waa kan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii maaragtay dembigaas laga soo sheekeeyey sameeya, facalayhim gadabun min Allah walahum cadaabun cadiim, ilaa man ukriha, qof lagu qasbay maahane, walxaal qalbuhu, qalbigiisuna, mudma'inu, mid ku xasilan uu yahay, biliimaani, iimaanka. Oo hadduu qofku mustakrah yahay oo lagu qasbay, loo qaban maayo. Xukumka saddexaadna halkaasaa laga faa'iidaystay oo aayadihii Qur-aanka ahaa yaa xadiidka macnihiisa tilmaamaya. Wa ama binisbati, marka loo fiiriyo, lilxukmi, xukumka, fain kaanat, haddii ay tahay umuurtu, fii ficlin, ficil dhexdii, ficilkaasoo manhiyin canhu, xaggiisa la nahiyey, ficilkaasoo laysa, aan ahayn, itlaafan, talfin, falaa shaya fiiha, shay dhexdeeda maahan. Wain kaana, hadduu yahay laakiin, itlaafan, talfin, oo shay la talfiyey, fa fiihi damaan, qofku waa damaanayaa, halmaanba ha u talfiyo ama maaragtay khada, kama sayatii fi lxuduudi in sha Allah. Wain kaanat, haddii ay tahay umuurtu, fii tarki ma'muurin bihi, shay laysfaray ka tegiddii, lam yasqud, shaygaasi ku dhici maayo halmaan iyo gef iyo arrinka kale midna, bal yajibu, waxaa waajibaya, tadaaruku, in lasoo haleeshado, idaa zaala alwaaqicu, kan dhacay markuu zuulo, oo min hadihi halaai, Saddexdan ka mid ah xadiidka saxiixulmuslimkaan tegi doonaa: man nasiya salaatan falyusalli idaa dakaraha. Salaada qofkii iloobaahay ha tukado markii uu xasuusto. Faslun. Laa yaqbalu llaahu, Ilaahay ma aqbalo, ila diina, diinkii maahani, diinkii alislaamiya ee islaamka loo nisbeeyey. Qofkii Ilaahay diinkiisa kayrkii diin ahaan u qabsada inaan camal laga aqbalayn oo wax laga aqbalaya aysan jirinin yuu fasalkaanina u guntan yahay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waman qofkii yabtaqi dalba ey yatamasak hayra alislaami, islaamka kayrkii, qofkii diin ahaan u qabsada. Man yabtaqi, qofkii dalba, hayra alislaami, islaamka kayrkii, diinan min diinin, diin ahaanna u dalbaa, falan yuqbala, lagama aqbali doono, minhu, qofkaas xaggiisa wax camala. Camalka waxaa lagu aqbalaa inuu diinta islaamka uu ku miisaaman yahay oo qofku diinta islaamka haysto oo iimaankii camalka lagu aqbali jiray oo qalbigiisa ku jiro. Wa huwa, qofkaas diintii islaamka diinan ahayn raacaynaa, fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Aayaddu marka waxay qayaxday diinta islaamka diinan ahayn inaan camal lagu aqbalayn. Can ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila, inaan la dagaalo, annaasa, dadka. Naas mar haddii la tilmaamay meelahan oo kale, waxaa loola jeedaa gaalada noocyadooda, mushrikiintii iyo cabadatul awthaanka, kuwii sanamka caabudayey, iyo inaan la dagaalo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay inuusan wujuudka dhexdiisa ahaanin, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah, Ilaahay mooye, wa ana Muxamadan, ilaa ay qiraan ana Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa uu soo diray inuu yahay. Macnaheedu waxaa weeye ilaa ay diinta islaamka soo galaan, ilaa shahaadada islaamka shahaadateynka lagu soo galaahe. Wayuqiimuu, haddana ay oogaan, asalaata, salaada, oo wayu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, zakada. Danina arkaantii islaamka qayb ka mida wey. Fa idaa facaluu, markay sameeyaan, daalika kaas oo diintii islaamkii ay soo galaan, casamuu, waxay ka xifdiyeen, minii, aniga xaggayga, dimaa'ahum, dhiigyaashoodii, oo maaragtay lama dili karo, wa amwaalahum, xoolahoodii, xoolahoodiina lama qanimayso karo. Xafiduuhaa falaa yajuusu tacarudu laha, xoolahoodii iyo dhiiggooda in loo banbaxo ma bannaana mar haddii ay diinta islaamka soo galeen, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa maahane. Waxaa loogu banbixi karaa dhiigooda inay maaragtay qisaas lagu yeesho mathal, xoolahoodana waxaa loogu banbixi karaa zakadii waajibkeedii inay diidaan. Xaqul islaama kaas la yidhahdaa, cidna lagu dayn maayo. Wa xisaabuhum, dhinaca qarinta waxa ay qalbiga ku hayaan, wa xisaabuhum, xisaabkoodu, calallaahi buu ahaaday, Ilaahay baa og waxay qalbiga ku hayaan. Wuxuu yidhi halkaas lambarka shanaad: fiima shay dhexdiina xisaabkooda xag allow jiraa, yubadinuuna, ay uurka ku hayaan oo waxa ay ictiqaadsan yihiin oo qalbiga ku hayaana. Falaysa lanaa, annaga nooguma sugna, calayhim, dadka korkeeda, ila daahiru, wixii ka muuqda maahane. Ama ahlulkitaabi, ahlulkitaabka, fa yukhayaruuna, waxaa la doorgeliyaa, bayna qabuuli lislaami, islaamka inay aqbalaan, wa bayna dafci ljizya, iyo inay jizya dhiibaan, kharaajka waxa la yidhaahdo, wa baqaa'ihim, markaasna ay isaga sii baaqi ahaadaan, calaa diinihim, diinkooda. Wa ilaa, labadaas hadday diidaan, quutiluu, waa lala dagaalaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwii laa yu'minuuna, aan rumaynayn, billaahi, Ilaahay, walaa bilyowmi, yoomkiina aan rumaynayn, yoomka alaakhiri dambe, walaa yuxarimuuna, aan xaaraantinimaynayn, maa xarama Allahu, wixii Ilaahay iyo warasuuluhu, rasuulkiisu xaaraantinimeeyeen, sida khamriga, walaa yadiinuuna, aan diin ka dhiganayn, diin alxaqi, diinta sugan oo aan la nasakhayn, waa diinta islaamka, kuwaasoo min aladiina kuwa xaggooda uutul kitaaba, kitaabka la siiyo, ahlu kitaaba, yuhuud iyo nasaaro, xataa yucduu, ilaa ay bixiyaan, aljizyata can yadin, ay biaydihim, ilaa ay gacmahooda ku baxshaan, ama can yadin ay munqaadiina, xaaliyan kuwa hoggaansan. Labadaas macnuu leeyahay. Walxaal hum iyaguna saaqiruuna, kuwa dullaysan ay yihiin. Ilaa an yanzila, ilaa uu soo dego Ciisa, nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, falaa yuqbalu minhum, markaas laga aqbali maayo iyaga xaggooda, ila alislaamu. Wasayaأtii dalika fi calaamaati asaaca in sha Allahu tacaala.
Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu. Isdilaax horaan usoo marnay. Hadduu yidhaha rawaahu shaykhaan, inay Bukhaari iyo Muslim yihiin. Haddii uu yidhaahdo rawaahu arbaca, waxaad ku daraysaa labada sunanka ahoo Abu Daawuudka iyo Tirmidiga. Hadduu khamse yidhaahdana, Nasaa'igiyaad kusii daraysaa. Waa shantii uu kitaabka kasoo guuriyey sheikhu, siduu hore noogu soo sheegay. Rawaahu lkhamsa dhe. Marka can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ucdiitu, waxaa laysiiyey, khamsan, shan, shantaasoo lam yucdahunna, aan shantooda la siin, axadun axad, axadkaasoo qabli hortay ahaaday. Yacni nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay wax aan rasuulka iga horreeye la siin oo shan ahaa laysiiyey. Fadliga nabigu dheer yahay sala Allahu calayhi wasalam rususha iyo ambiyada kale inta kale intay iska daysid yaa arrintaanay ka mid tahay. Nusirtu, tan koobaad, nusirtu waxaa laygu gargaaray buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama birucbi, argagax lagu ridayo cadowga qalbigiisa. Waa khawfun shadiidun, cabsi daranoo yulqaa lagu ridayo fii quluubi alacdaa'i, nabiga cadowyaashiisa quluubtooda, min masiirati shahrin, bil meel loo socdo. Nusirtu waxaa laigu gargaaray buu yidhi birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil makaanu socodkeed, meel bil loo socdo cadowga nabiga u jira iyo argagax qalbigiisa lagu ridayaa. Waa mid Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa jucilat, waxaa la yeelay, lii, aniga la iga yeelay, alardu, dhulkiina, masjidan, makaanu sujuud, meel lagu tukan karo, waa ardadii oo dhan, iyo wa dahuuran, mid ciiddeedu wax dahirto. Fa ayumaa rajulin, marka sida masjidka looga dhigay yaa xadiidka qaybta dambe fasiraysaa. Fa ayumaa rajulin, ninkii kaasoo min ummatii, ummadeyda ka mida, adrakathu, ay soo haleesho rajulkaas, asalaatu, salaadu, falyusalli, ha tukado oo salaadaas ha ku tukado meel alla meeshay ku soo haleesho. Maxaa yeele ardadu dhammaanteed waxay u subataa meel lagu sujuudo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha nabiga lagu khaas yeelay. Wa uxillat, waxaa la xalaaleeyey, lii, aniga la ii xalaaleeyey, alghanaa'imu, khaniimooyinkiina waa la ii xalaaleeyey, khaniimooyinkiina waa la ii xalaaleeyey. Sifada labaad oo ah jucilat liya alardu masjidan, hoostaas markaad ka qabatid oo leeyahay fa ayumaa rajulin atrakathu salaatu falyusalli, lambarka 10aad, bikhilaafi lumami asaabiqa, ummadihii hore waa naga duwanaayeen. Famaa kaanat, ma aysan ahayn ummadihii hore, tuqbalu salaatuhum, salaadooda laguma aqbali jirin, ilaa fi lbiyaci iyo walkanaa'isi, biyacda iyo kaniisooyinka. Yuhuudda meelahay wax ku caabudaana biyacda la yidhaahdaa, wa biyacun wa salawaatun mida Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka iyagu inay kaniisad tagaan ama biyac tagaan maahane salaada lagama aqbali jirin, laakiin annaga masjidka iyo meelaha kale intaba naloo kaga aqbalaya. Macnuhu waa sidaas. Wa uxilad, waxaa la ii xalaalayay, li aniga, alghanaa'imu, qaniimooyinka. Qaniimooyinka macnahan xoolaha dagaalka la jideeyey cadowga looga qaato ayaa la yidhaahdaa. Walam taxila, xalaalna qaniimooyinku uma noqon, liaxadin axad, axadkaasoo qablii, aniga hortay ahaaday buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ummadihii hore qaabkaanay ahaayeen. Bal kaanuu waxay ahaayeen yadacuunaha, qaniimada waxay dhigi jireen, fii makaanin, wayatrukuunaha, waa uga tegayaan. Fatanzilu naarun, daba wuxuu ka soo degayaa, min asamaa'i, samada, fata'kulaha, markaasay naartaasu cunaysaa. Sidaasay ahaayeen, laakiin annaga Ilaahay baa noo xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Waudiitu, waxaa laysiiyey buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, shafaaca, shafaaca ayaa laysiiyey. Waa shafaacatu lcudmaa, casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahay ambiyadii hore ka mid ah, yubcathu, mid loo soo bixiyo, ilaa qowmihi, qowmkiisii, khaasatan, gaar ahaan qowmkiisa keliya loo soo diri jiray. Wa bucithtu, anigana waxaa la ii soo bixiyey, ilannaasi, dadka, caamatan, xaalay yihiin dhammaan, ay kaafa, dhammaantood yaa la ii soo diray buu leeyahay nabigu sala Allahu alayh wasalam. Waa risaalada nabigu caamay ahayd. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan linnaas, ilaa kaafatan linnaasi Bashiiran wanadiira. Rawaahu waxaa xadiidka wariya alkhamsatu ilaa Aba Daawuud. Abu Daawuudkaad ka reebaysa, labadii sheekheynka iyo Nasaa'iga iyo Tirmidiga. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala Allahu alayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: waladii allihii nafsu Muxamedin, Nabi Muxamed naftiisu, biyadihi awoodiisa, biqudratihi ay ku ahaatay baa qasamii dhaartaydu tahaye, laa yasmacu ma maqlo bi aniga axadun axadi ma maqlo, axadkaasoo min haadihi midan ka mid ah alummati ee ummadda, ummatu dacwa, ahlul ardigoo dhan markii nabiga lasoo diray laga bilaabo ilaa qiyaamuhu ka dhaco weeye. Yahuudiyun yahuudi ma maqlo, walaa nasraaniyun iyo mid nasraaniya midna. Uma markaas ka gadaalna yamuutu uu dhimanayo, walxaal lam yu'min uusan rumaynin biladii kii ursiltu la ii soo diray bihi asaga layla soo diray, ilaa hadduu jiro axadkaasi, kaana wuxuu ahaanayaa min asxaabi naari, naarta asxaabteeda ayuu ka mid ahaanayaa. Marka macnaha xadiidku waxa weeye, qofkii badbaado raba inuu aakhire ka badbaado naarta waa inuu nabiga rumeeyaa sala Allahu calayhi wasalam, in alle intuu la yimidna ou u rumeeya. Rawaahu xadiidka waxaa wariye Muslimun, Imaamu Muslim. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.